Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Taakulo. Hay'adda Taakulo waa hay'ad maxalli ah oo laga aasaasay deegaankeenna 2020-kii, taariikhda Yurubta markay ahayd. Hay'addan oo kaashanaysa safaaradda Australia baynu waxaynu, maad garanaysaa, daraasaad samaynay inaynu raadino xarumaha private-ka loo leeyahay oo aynu ku tababarno dhalinyarada xirfado kala gedisa. Daraasaddii waxay noo soo baxday inay Jigjiga ka jirto xarunta, maad garanaysaa, kobcinta xirfadaha iyo shaqo abuurka ee Jigjiga. Anna waxay farxad noo tahay inaan la noqono, maad garanaysaa, bahwadaag aynu kusoo xereyno arday ka mid a ardayda maanta qalin jebinaysa oo ay qayb ka yihiin ardaydii ay hay'addu, maad garanaysaa, ee soo xushay kana daboolaysa qarashaadka waxbarashada. Waa guul in maanta ay quruxda aad arkaysaan muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ay u soo samraan oo u dhabar adeygaan barashada xirfadahaas. Dhaqanka Soomaaliyeed ee waayadan dambe waxaad arkaysaa ruuxa kolkuu, maad garanaysaa, ee soo qaata shahaadada digriiga ama diblomaaga in qiimo gooniya la siiyo oo si gooniya loola dabaaldego. Qolyahan xirfadda baranaysana la liido. Xirfadda in la liido waa ceeb weyn, xirfadda in la bartana ceeb maaha, oo waa sunnadii ambiyada. Ambiyo badan baa, maad garanaysaa, xirfado lahaa. Nabiyullaahi Nuux baad xasuusanaysaan oo ay qoomkiisu soo mari jireen markastuu markabka samaynayo, way ku ciyaari jireen, way ku jeesjeesi jireen, laakiin Ilaahay muxuu ku yidhahday? "Wasnac ilfulk", samee markabka, doonta samee, "biacyunina", annagoo ku eegayna samee, "wa waxyina", wayna ku waxyooneen, maad garanaysaa, waxyigeega ku samee. Kolka xirfaddaas waa xirfaddu Nuux ku badbaaday. Nuux muxuu ku badbaaday? Wax kale maaha. Nuux wuxuu ku badbaaday gacantiisu ka shaqaysiiyey. Marine engineer buu ahaa, engineer buu ahaa, architecture buu ahaa, u design gareeyey. Nabiyullaahi Suleymaan baad garanaysaa, calayhi salaam. Muxuu ahaa isagu laftarkiisa? Project management buu ahaa xirfadiisu, iyo architect buu ahaa. Xirfadahaasoo dhan bay lahayn ambiyadu. Idriis calayhi salaam baad xusuusanaysaa, oo waxaa la dhahaa, waad garanaysaa, waa ruuxii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoray, Nabiyullahi Idriis calayhi salaam. Kasoko qalinka dadku dharkan ay gashan yihiin, Idriis waa ruuxii ugu horreeyey, maad garanaysaa, calayhi salaam, maad garanaysaa, dhar intuu tolo hindisa buu ahaa. Kolka bahda dharka, maad garanaysaa, baratay, waxaad ku faraxdaan inaad sunnadii Nabiyullahi Idriis aad wadataan. Farxad bay idiin tahay, hambalyaan idin leeyahay. Xirfadda dhowr faa'iido waa leedahay, oo ruuxu wuxuu helayaa madax bannaani dhaqaale, cidna kuma tiirsanayo. Oo kolkaan saaka joognay qaybtii majaajilada ahayd, keentaa u furan soo maa, keenta ma furnaanaysa isaga kaasoo kale. Oo wax ceeba maaha, madax bannaani uu dhaqaalihiisa u helaya, jeebkiina ku kalsoon yahay jeebkiisaas, dadku kaalmayni oo waxtar buu ku leeyahay. Rasuul sal alla alay slam waa kii lahaa: "Ma akala axadu طacaamu qad khayru min an yaakula camala min yadihi." Wax ka wanaagsan bini aadan ma jiro uu cuno, oo wax cunto la cuno. Hadda waxaad cuntid waxaa ugu wanaagsan waxaad gacantaada ku shaqaysid. Wuxuu rasuulku sal alla alay slam ku ammaanay: "Wa ina nabiy Allahi Daawuud calayhi salaam", Daawuud baa lagu ammaanay, ammaantaas soo qaatay. "Kaana yaakuluhu", wuxuu cuni jiray, "camala yadihi", wuxuu gacantiisa ku qabsada cuni jiray, waa isagoo nebi ah. Markaa sunnada nebiyada ayna tusayso in gacanta iyo xirfadda laga shaqaysiiyo ayna ceeb ahayn, laguna faani karo, oo ambiyadaas oo dhan baa inooga horreysay. Caalamkan casriga la joogo, waddamadan hore u maray ee tegay dhammaantood waxay ku tegeen waa xirfadda iyo farsamooyinkaas. Kolka marnaba, maad garanaysaa, ha muraajabina, ha isdhihina, maad garanaysaa, waad liidataan. Idinkaa ugu sarreeya. Cidda xirfadaha barato baa ka dhaqaalo sarreysa cidaa, maad garanaysaa, barata shahaadooyinkii haysta, maad garanaysaa.
Ugu dambeyntii, ka hay'adda Taakul ahaan, annagu waxaan sii wadi doonaa inaynu jihooyinkay dowladda qaadatay aynu ka midho dhalino, oo ay ka mid tahay weliba khaasatan aynu focus garayn doono mashaariicaha ayaga soo socda, ay focus garayn doonaan Digital Ethiopia 2025 ka oo Ethiopia ay tabtii iyo, maad garanaysaa, ay qaaday digitalka ay uga dhigaysay transitionka ay ku jirto Ethiopia, oo ay ka dhigayso, maad garanaysaa, digital society. Halkan ka Taakul ahaan, annagu waxaan, maad garanaysaa, ahmiyadda siin doonaa inaanu dhalinyarada ku hubayno xirfadahaas, garab istaagnana dowladda ay ku jirto, maad garanaysa, dadaalka ay ku jirto ay shaqada ugu abuurayso iyo mustaqbalka. Kalsooni waa idinka muuqataan. Ma arka dhalinyarta kalsoonidoodii, bal sacab ku muujiya. Hambal yaan idin leeyahay, gacantiina ku shaqaysta, guul baan idiin rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo.